Kaa soo horeeyey? Maxaa kaa soo horeeyey, Maxamuud Sow? Maxaa kaa soo horeeyey? Sheegta, sheeg.
Xaggee markaana u geynaynaa maxaabiis? Marka ma jeelal baanu u haynaa? Haa, maya, jeelkii hadda ay SSC Khaatumo dhisaysay baa loo diyaariyey. Waa alanbaqo dhulka hoostiisa ah. Maxaabiista lagu qabta dembiyada dagaalka sida loola dhaqmo ayaa loola dhaqmayaa. Waa maxaabiistii ciidanka SSC ay soo bandhigeen iyo saraakiisha uu ka mid yahay Jenaraal Yuusuf Quuje oo ku sugan jiidaha dagaalka oo ka warbixinaya wixii dhacay galabtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Waa habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabtiyana soo gelayso, 7da bisha saddexaad ama Maarj sanadka 2025-ta. Cadaymahayga waa itusoo itaabsi. Qaybta horeaan idinkula wadaagay ciidamada SSC dhulkii ay qabsadeen, gaadiidkii ay qabsadeen. Haatanna waa maxaabiistii ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa ee mucjisada ah ee dagaalkan waxaa ka mid a mid ka mida gaadiidka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka goostay shidaalka. Kooxdii argagixisada ahayd ee SNM baabuurkaas oo ciidanku mataqaanaa SSC Khaatumo ayay qabsadeen, shidaalku ka go'ay. Muuqaal bay gaarigii ka duubeen. Isla daqiiqadihii ciidankii inta shidaal soo qaateen oo gaarigii u tageen bay ka soo furteen oo mataqaanaayay shidaal ku shubteen, bay soo jiiteen. Meesha gaarigaas mataqaanaa shidaalku uga go'ayana waa xaggee? Waa oog dusheeda, waa oog dusheeda. Ciidanku hadda waxay haystaan dhul 30 kilomitir ah. Caddaynta waa tana. Gaarigan markii hore waa kuwan iyagoo isku sawiray galabtay, ila arka.
Soo degdeg ma aruwaya baryo culusooba gaadhigiinni baad arga.
Gaarigaas markay isku sawireen waa arkaysaan midabkiisa barabaraha leh, iyadoo ciidanka SSC ay dib u qabsadeen oo weliba fariintu ay caddaynaysa inay ciidanku dib u qabsadeen. Waa kana, ila arka.
Ana aabo gacali, aniga wax waligalama tabaniyo. Adeer gacali, adeer gacali, caruur geele qaadima foganiyo, caruur geele qaadima foga. Ku talagal kiyaa soo duubanaysa, waa kan.
Waxaa igu soo dhacday, ushaada waxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan kartid. Ciidanka SSC hubku markuu gaadiidkii shidaalku uga goostay oog oo ay qabsanayeen ciidamadu galabtay, shidaalkii uga goostay bay intay u tageen oo shidaal ku shubteen oo iyagii ku laayeen bay ka qabsadeen. Anugu weligay ma arag nimanka ciidanka SSC hubka Isaaqu ay haystaan waa u hubkooda, kuwoodana ma qaadan karaan. Bal Isaaq gaari shidaal goostay bay qaadan waayeen, ma gaari kale ay qabsanayaan? Gaari nin saaran yahay miyay qabsanayaan? Gaari shidaal ka goostay bay qabsan waayeen oo ay haysan waayeene, ma gaari kale ay qabsanayaan? Maya, kuwoodaaba laga qaadanaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Ninkan waa taliyihii guud ee ciidankii saakay weerarka soo qaatay watay, waa Gaashaanle darajadiisu, waa Maxamed Jibriil. Waa raggii Laascaanood dadka duqeeyey ee soo cararay. Ciidamada SSC Khaatumo ee geesiyaasha ah galabtay ayay shacabkii uu ku laayay Laascaanood uga aargooyeen. Wuxuuna ku jiraa saraakiisha sarsare ee dagaalka lagu dilay. Cabaad iyo oohin iyo baruur ayay isqabsadeen. Maya, SSC Khaatumo ma dilin, shirqool baa jira. Wallaahi Maxamed Jibriil hala baaro, geeridiisa hala baaro. Wallaahi shirqool baa jira, annaga dhexdeennaa dilnay. War muuqaalkan fogeeya oo laygareeya oo shargareeya oo YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin. Hadalka baraba inaadan ku badiyo. Waa kuwana Jenaraal Yuusuf Quuje oo jooga masaajidkii Buuqdharkayn oo galabtii ku tukaday oo ku afuray iyo ciidamada SSC oo fariin diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Beel maxay tari? Kooramaan ka yimid, beel maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabta ku cibaadaysanaya, ku tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar.
Laga beersooday waa raacnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan gool iyo gobonni baan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Borarka, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey.
Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga, haddii SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkoodii iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Maanta waa kaa gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa laysugu sheekaynayaa. Halkani waa Boqorka inta ka hadlayna maantaanu dili doonnaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. Inaan loo turaynin nin walaba ku biyaca.
Guuliyo gobonnimo. Maxaabiista waa idinla wadaagay raggaas laga qabtay. Maxbuuskan baa igu qosol badnaa. Wuxuu ku jira maleeshiyaadka ay soo qaldeen, ay u bixiyeen ciidamada madaniga. Maleeshiyaadka ay u bixiyeen waa maryacalistii reer miyiga ahayd. Intay qoryaha u dhiibeen dheheen ciidanka qaranka haddii uu fashilmay oo la qaawiyey, waxaana difaacaya ciidamada madaniga, oo mataqaana intay dad maryacalasa soo ururiyeen buu ka mid ahaa. Dagaalkaa lagu qabtay, qosolkiiba iga dhammaaday. Marka hore mataqaana aan la qaban waa mataqaana waa ciidanka madaniga, ha dhulbahantuu naga celinaya. Marka la qabtana waa maskiin maskiin dhalay oo reer miyi ah oo geel la joogay. Ilaa arka kana maxaabiistu ka mid ahaa.
Way qabsadaan dareen aad waad haysaan. Haddaad dilaysaan iyo haddaad deel lahaydeen.
Markana mageel baa doonaysa soo dagaalamaysa?
Geel baan doonayay, dambana waa dagaalamay.
Maxaa qoriga ku dhibaataa? Geel aa waraabsanaysa, meesha waa boqorkaan, annagaa iskale.
Dee hadday tahay waayo inaad.
Maxaa soo doonta marka geel? Midda kale, geel ma magaalooyinka noo waraarsatay?
Dee saaxib, miyaan meeshaan saaxib naalay.
Haye.
Dee markaa geelaan waraabinaya dagaalkaa qabsaday, dee saaxib argaa waa.
Cidee tahay, cidee?
Nin Sacad Yoonis baan.
Sacad Yoonis.
Ha.
Haye.
Way qabsadaan dareen aad waad haysaan.
Adduunka warbaahinta waxaa la keenaa evidence, waxay dadku ku kalsoonaan karaan. Dadka cadowga ah iyo dadka kale ee taageerayaashaada ah waxay ku kalsoonaan karaan ayaa la keenaa. Cadaymuhu waa intaas wey. Maxaabiistii waad ujeedaan, taliyayaashii, saraakiisha Khaatumo hadlay, gaadiidkii laga qabsaday. Waxaan idiin xaqiijinayaa in dhul 30 kilomitir ah ciidanku ay gaareen. Balli Cumar magaaladii ay samaysteen nimankan Isaaq gacanta looga hayo, hub iyo maxaabiisna lagaga dhargay, lagagana qaniimaystay. Ha, evidencegu waa intaas wey, cadaymuhu waa intaas wey. Maxaabiis waan kuu keenay, gaadiidkii la qabsaday waan kuu keenay, taliyayaashii oo cadaynaya meesha joogaan waan kuu keenay. Weliba Jenaraal Yuusuf Quuja halka idan kaga muuqdo khudbadeeyo hadlay, saraakiil kale oo ka dambeysaba hadashay. Wax kaloo kuu dhiman garan mayo. Halkaas waxaad ka garan kartaa guusha ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo baad halkaas ka garan kartaa. Waxaan leeyahay marka oo fariin u dirayaa nimankan, ninka generaalka ah ama taliyaha ee ciidanka watay ee ciidanka SSC Khaatumo dileen waa ninka sawirkiisa idiin muuqdo. Gaashaanle buu ahaa, korneyl buu haystay, taliyihii ciidankaasuu ahaa, ninkii laga harsan waayey buu ahaa, ninkii ilaa shalay ilaa maalmahan abaabulayay buu ahaa, ninkii yidhi buu ahaa hal mar aan raggaan gaadno intay cibaadaysanayaan, waa maalin jimcaaye, waxay kala aadeen Laascaanood iyo waxay aadeen Buuhoodle, mataqaanaa hal mar aynu qaniimaysano oo aan gaadno buu ahaa. Dadkii la dilay ee ku jabay dagaalku ahaa. Waxaan leeyahay wixii uu doonayay waa helay, weliba wuxuu ku dhintay xaqdarro buu ku dhintay. Xaqdarrada uu ku dhintayna dulmi buu socday, dhimashadiisu waa dhimasho uu xaqdarro ku dhintay, waayo xaq kuma dhiman ninkan, xaqdarro ku dhintay. Waxna ha u barooranina, waxna ha oranina mataqaanayay annaga maaha, annaga is shirqolna, waxba ha oranina. Idinkaa weerar ka qaaday, markaad jabtaan ayaad waxaad noqotaan mataqaanaaye maya waa lala shaqaynayaa huwanta, Garxajis baa huwanta la shaqaynaya, maya waxaa la shaqaynaya heblaaya la shaqaynaysa baa isdhahdaane. Marka hore mid baatiin, laakiinse markaad jabtaan ayaad isku tuurtuurtaan, waad jabaysaan. Anaa idan eri, intaad saas ku socotaan mar kasta waad jabaysaan. Hubka aad wadataanna waa hubkiina, hubka aan annagu leenahay kuwii shidaalku ka goostay oo aad qaadan weydeenna dib baanu u qaadanay. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa marka in aniga xoolahaagu ay xoolahayga yihiin, kuwaygana aadan ku dhici karin. Wax kale ma aha, waa raganimada wey. Anigu bareero cad baan dagaalamaa, xaniyaan ku dagaalamaa, mataqaanaaye waxa aan ku dagaalamayaan garanayaa. Dhimashadaydu macnay ii leedahay anigu haddaan dhinto, haddaan dhaawacmana macnay ii leedahay, laakiinse adiga macno kuma laha. Wax macno ah oo aad ku dhimanaysid oo aad ku dhaawacmaysid ma lahan, waayo xaq kuma socotid, xaq kuma socotid, khiyaali baad ku dhimanaysaa. Caruurahan aad maanyageynaysaan iyo caruurahan aakhira ay ciidamada SSC u dirayaan, hoy, waa islaamnimo iyo muslimnimo hadday jirto, caruurta hooyooyinkooda ka gablaminina. Meeshan ciidamada SSC Khaatumo waa bermudo, wixii u soo gala lama helo.
Ceelka saddexagalka ee Bermuda wey, godkii biyihii saddexagalkii Bermuda la sheegi jiray wey. Ciidankan wixii u soo galan way qaniimaysanayaan, wixii sargaal oo barcasna halkaasi ku dhufanayaan. Waa ujeedaan, Maxamed Jibriil waa gaashaanlii taliyii ugu sarreeyay ciidanka. 30 kilomitir oo dhulana way haystaan, maxaabiistiina way qabsadeen. Dee maxaa sugaysaan? War aad baan idin salaamaya, intaasaan ku safinaya. Billahi tawfiiq.